بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigii toddobaad, soo maha? Darsigii toddobaad, sharxu manduumat alimaam azamzami, oo la yidhaahdo manduumat altafsiir ama usuul altafsiir ama manduuma fi culuum alqur'aan, qaarba si ay ula baxaan, laakiin ay xoog badan tahay inay tahay manduumatu altafsiir. Waxa aynu ka bilaabaynaa alciqd araabic. Dabcan nadmigan waxaynu horena ugu celcelinay in asalkiisu uu yahay kitaabka loo yaqaano ya annuqaaya. Ayib, wanuqaayana waxaa iska leh alxaafid Suyuuti raxmat ullah caleyh, waxaanay ku saabsan tahay fanniga tafsiirka, soo maha? Ya nuqaaya waxay ku saabsan tahay fi culuum alqur'aan, soo maha Axmed? 14 cilmi oo kala duwan, sheekh, oo cilmina cilmi shaqa aanu kulahayn. Marka annuqaaya waa 14 cilmi oo 14 matni loo kala sameeyey. Fannigii walba laba safxadood, saddex safxadood buu ka kooban yahay, ama laba safxadood ee badh ka ugu badan waxa laga yaaba saddex safxadood inuu noqdo, laakiin aad iyo aad isugu shiilan. Marka alimaam Suyuuti raxmatullah caleyh nadmigan asalkiisu marka wuxuu ka soo jeedaa kitaabka Annuqaaya lilxaafid Asuyuuti raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Kitaabka wuxuu ka koobnaa imisa ciqdi ama imisa cutub? Lix. Marka hadda waxaynu bilaabana kii afraad, biidn illahi rajaynayno insha Allah labada dersi maanta, labada dersi berri inuu ku dhammaado biidni illaahi alcaliy alaclaa. قال رحمه الله تعالى: العقد الرابع ما يرجع إلى الألفاظ، وهي سبعة أنواع. النوع الأول والثاني الغريب والمعرب، يرجع في النقل لدى الغريب ما جاء كالمشكاة في التعريب، أواه والسجيل ثم الكفل، كذلك القسطاس وهو العدل. وهذه ونحوها قد أنكرا جمهورهم بالوفق قالوا احذرا. وهذه ونحوها قد أنكرا جمهورهم بالوفق قالوا حذرا. Marka beydkaa ugu dambeeya, wahadihi wanaxwuhaa iyo wanaxwuhaa, labadaba waa loo dabdin karaa, oo marka ay noqoto ibtide. Wahaadihi tan iyo wanaxwuha wixii la mid ah, khabarkeedi marka uu noqdo ankara jumhuuruhum, ficilkee faacilka uu noqdo. Waxaa kaloo la samayn karaa in laga dhigo mafcuulkii oo mutaqadima. Wahaadihi wanaxwaha qad ankara jumhuuruhum, marka hadalku uu ka bilaabmo qad ankara jumhuuruhum haadihi iyo wanaxwaha ayay inkireen, saynu tilmaami doona insha Allahu tacala halkaa. Laakiin qaaluu xadara idin qoran, waxaad moodaa inay ka fiican tahay qaaluu ixdara, sida nusakh badan ku qoran. Nusakha khatigana maan raajicin, laakiin runtii waxa fiican kutubta la akhriyay oo kale in yani nuskhada ugu fiican la ictimaado, haddii nuskhada ugu fiican haddii aan la helinna nusakha khatiga makhtuudaadka loo noqdo. Alciqd araabic, cutubkii afraad, maa yarjicu ila alalfaad, waa anwaac tafsiirka ka mid ah oo u noqonaysa alfaadda, lafdiyada, yani loo celinaya maxay? Ila luqa alcarabiya, luqadda carabeed, lanno alfaadda waxyigu waa maxay? Bilisaan carabi, af carabi ee Ilahay subxana wa tacala uu ku soo dejiyey. Marka wahiya sabcatu anwac, toddoba nooc ayaa waxa ay u noqonayaan alfaadda. النوع الأول والثاني، nooca hore iyo nooca labaad, alghariib walmucarab, غariib alqur'aan iyo mucarab alqur'aan. Alghariib waa alfaadda lafdiga ghariibka ah ee tusaale ahaan aan yani macnihiisu aanu caddayn. Alghariib dabcan alghariib looma jeedo, alghariib waxaa loo isticmaala marka qaarkood alfaadda allafdu alxuushiyu. Alghariib marka qaarkood waxaa loo isticmaala lafdiga xuushiga. Ma macna alxuushi? Yani lafdiga tusaale ahaan aan aad loo garanayn ee aad waxa weeyaan xuushiyu luga ayaa la idhaahdaa. Marka waa alfaadda yani adag ee aadka u adaga lagu aad moodid waxa weye in lagu talagalay waxa weye luqsigoo kale. Wa hada laysa fi lqur'aan, laysa fi lqur'aan lafdun xuushiyun, lafdi yani lafdi aad iyo aad u adag ama carab aanay aqoon ama wax weye qur-aanka ma ku jiro abadan. Laakiin waxaa ku jira qur'aanka hariib ay dhici karto hariib nisbiya, yani libacdi innaas buu u noqonaya. Maxay hariib? Libacdi innaas ayuu ku adkaanaya, khusuusan inagoo kale, dadka cajamta, dadka aan u dhalan afka carabiga. Ayib, almucarab, almucarabna waa maxay? Waa lafdun istucmila awala fi gayri lugati alcarab uma akhadathu alcarabu wacarabathu. Almucarab waa maxay? Waa lafdi markii ugu horreysay aan af carabi aan ahayn. Almucarab lafdun istucmila awala fi gayri lugati alcarab.
Markii ugu horreysay luqad aan af carabi ahayn ayaa markii ugu horreysay loo wax weeyaan isticmaala. Uma markii dambe ayaa akhadathu alcarabu, carabi markaa ay soo qaadatay, facarabathu, carabigii bay kusoo dhex darsatay. Laakiin asalkiisu muxuu ahaa? Fii gayri luqati alcarab. Waxaa sheikhu yihi raximah llah naadimku: yurjacu fi naqli lada alghariibi. Yurjacu fi naqli, waxaa loo noqonayaa naqliga, yani kutubta naqliga, ay fi kutubta wax soo naqlisa, kutub naqli ayaa loo noqonaya. Lada alghariibi ay cinda alghariibi, cinda lafdi alghariib, lafdiga hariibka macnihiisa aynu garan weyno in loo noqdaa kutubta culammadu ay u dejiyeen inay ku caddeeyaan luqadda carabiga. Intaasuu sheikhu wuxuu kaga baxay hariibkii. Hariibka wax badan kusii jiraa ma jiraan. Lafdi hariiba kugu adkaada hadduu jiro, kutub bay culimmadu u dejiyeen la yidhahdo kutubu hariibi alqur'aan. Kutub kaiira ay culimmadu dejiyeen loo yaqaano kutubu hariibi alqur'aan, kutub kaiira, yani maalan kitaab Nuzhat alquluub uu iska leeyahy Maxamed ibnu Cusayr ama Cusayz Asijistani, waa la isku qabtaa ra'da. Nuzhat alquluub kitaabkaasoo kale waa kitaab fii hariibi alqur'aan, waxaana qoray Moxamed ibnu Cusayr ama Cusayz, khilaaf baa ku jira, ra'ba mise waa za. 330kii ayuu dhintay. Nuzhat alquluub waa maxay? Waa kitaab lagu talagalay fii hariibi alqur'aan, waana kutubtii ugu horreysay baa la odhan karaa, min aqdam alkutub fii hariibi alqur'aan. Kadalika ayضa kitaabka Abu Xayaan oo kale, Abu Xayaan Alandalusi isna kitaabuu ka qoray hariibka. Culamo kale wax badan ka qoray way jiraan. Almajmuuc almugiith fi hariib alqur'aan walxadiid, qaar isku daray hariibka qur'aanka iyo hariibka xadiiska. Kutubta tafsiirka laftigeeda way ku dadaashaa. Marka hariib haddii uu jiro, waxaad u noqonaysaa kutubta culammadu raxmatullahi calayhim ay ku soo naqliyeen hadalkii carbeed. Runtiina mar kasta oo af carabiga laga fogaado oo asaaliibtii carbeed laga fogaado oo waxa weeyaan khutabkii carbeed iyo gabayadii carbeed iyo asaaliibtoodii iyo waxa weeye qaabkii laga fogaado ay isticmaali jireen, waa mar kasta oo hariibku uu badanayo. Yani maalan hadda waxaad tasawuraysaan waqtigii saxaabada ma kan fi hariib, yani hariibka ama tafsiirka waxay u baahanayeen in loo fasira wax aad aad u kooban baa. Waliajli hada lam yufasir الnabi sal slam alqur'aan, nabigu qur'aanka ma fasirin alayhi salatu wasalaam. Lakin waxaad dareemaysa maalan waqtigii saxaabada, Cabdullahi bn Cabaas oo kale radia allahu canhuma waqtigiisii, lannu kaana min sigaari asaxaaba, wuxuu ahaa saxaabada da'doodu ay yar tahay, markii dambena cumri dheer Ilahi subxana wa tacala uu siiyey oo mucamar uu noqday. Waxaad dareemi kartaa su'aalaha la weydiin jiray iyo maalan tafsiirkiisi allaan tafsiirkiisa wixii laga helay Cabdullahi bn Cabaas, tafsiirkiisa wixii laga helay nuskhada la yidhahdo Cali bn Abi Talxa, waxaa soo naqlinaya alimaam Asuyuuti fi kitaabihi Alitqaan fi culuumi alqur'aan, Alitqaan fi culuum alqur'aan, Alitqaan fi culuumi alqur'aan, nooca waxaan filayaa 37aad ee hariibka wuxuu ku keenayaa dhammaan alimaam Ibn Cabaas radia allahu canhuma waardaahuma alfaadu fasiray qur'aanka min awali alfaatixa ila aakhiri annaas, min awali alfaatixa ila aakhir annaas. Wabixamd illah qara'naha cala bacd almashaayikh mashaayikhina jazahum Allah khayran fi lmadiina. Intaas tafsiirka, waayo waa nuskhad dhan weeyaan, nuskhat Cali ibni Talxa la yidhaha fi tafsiir, waa nuskhadii odhan jiray alimaam Axmed ibn Xambal hadduu u rixlaysto nini Chinaha ila Siin suu u soo xasiliyey nuskhada Cali bni Talxa can Ibni Cabaas, lama kaana safaruhu kaiiran, safarkiisu ma aha safar yani wuxuu yidhahdo wax weyn baan meel weyn baan qabtay, waayo wuxuu raadsaday buu garanaya dee nuskhata Cali bni Talxa fi tafsiir. Marka nuskhadii wuxuu isku dayay Alxaafid Asuyuuti kitaabkiisa Alitqaan fi culuum alqur'aan inuu ku dhex keeno wixii uu ka helay nuskhadiisa nooca waxaan filayaa 37aad, adugu nooca hariibka uu kaga warramayo fi litqaan fi culuum alqur'aan, oo weliba ku tartiibinayo min awal alqur'aan ila aakhir alqur'aan. Marka Ibn Cabaas oo kale radi allahu canhu ardaahuma aad baa su'aalo badan loo weydiiyey oo ku saabsan maxay tafsiirka, waayo hariibkaa batay, dadkiibaa wax weeyaan yani inay af carabiga kasii yaro tagaan. Oo Ibn Cabaasna muxuu ku fiicnaa? Ashcaar alcarab. Ibn Cabaas muxuu ku fiicnaa? Luqadii carbeed, ashcaarteedii, gabayadeedii, waxaasoo dhan waxa weeyaan uu xifdisanaa raxmat ullahi caleyh radia allahu canhu ardaah. Waliajli hada waa la garanaya ninkii Naafic ibn Alazraq Alkhaariji, ninkii khaarijiga ahaa ee Naafic ibn Azraq, markuu doonay, markii loo sheegay lagu Ibn Cabaas baa tafsiirka ugu fiican, waa kii u yimi isagoo doonaya bal hadda inuu eego wuxuu hayo, nin khaarijiga ka mid a khawaarijta. Markaasuu su'aal meedhan waxa weeyaan uu dabadaba u qabtay: ما معنى يعمهون من أول القرآن إلى آخره؟ ما معنى يعمهون؟ يتحيرون. وهل تعرف العرب ذلك؟ ما تقانا عربتاه؟ نعم. ألم تسمع ما قال الشاعر؟ 190 su'aalood buu weydiiyey Naafic Alazraq uu weydiinayaa saxaabiga Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhu arda, 190 su'aalood oo su-aashii kasta markuu ka jawaabo uu ku odhanaya: awa tacrifu alcarabu dalika? Ma taqaana taa carabi shicirkoodii ma ku jira? Markaasuu: nacam. Alam tasmac ma qaala ashaacir? Alam tasmac ma qaala ashaacir?
190-ka waxaa soo aroorinaya Alxaafid Asuyuuti fi kitaabihi Alitqaan fi Culuum Alqur'aan. Kitaabka waxaan aad idinku celcelinaya liannahu xaqiiqatan marjic fannigan hadda aynu ka warramayno, tafsiirka iyo culuum alqur'aanka wixii lamid, almarjic culuum alqur'aanka iyo wixii u khidmeynaya tafsiirka waa kitaabka la yidhaha Alitqaan fi Culuum Alqur'aan lixaafid Asuyuuti raxmat ullah caleyhi raxmatan waasica. Marka funuunta runtii aan aad yani jamcin badan aan u helin, laakiin runtii Suyuuti raxmatullah caleyh abdac fiiha ibdaacan. Marka kitaabkiisa Alitqaan fi Culuumi Alqur'aan waana kitaabka waxaan dee ay ka farcameen kutubtan culuum alqur'aanka, xataa kutubta mucaasirka kitaabka ay ka farcan yihiin waa kitaabka Itqaanka iyo inta uu qoray Azarkashi fi kitaabi Alburhaan. Marka waxaad dareemi kartaan xajmiga marka alluga alcarabiya iyo ku dadaalkeedu iyo saamaynta ay ku leedahay maxay Qur'aanka. Waana inoo socota insha Allah masaa'il badan oo hadda aynu qaadan doono kullaha fi luga alcarabiya, masaa'il fi luga alcarabiya oo u baahan si fiican in yani waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah ana Ibn Cabaas radia Allahu canhuma su'aaluhu iyagoo ku socda, Naafic bin Asraq uu la fadhiyo, su'aaluhu weydiinayo, ayaa waxaa soo maray maxay Cumar bin Rabiica, shaacir almacruuf, shaacir waxay yidhahdeen shaacir alghazal, shaacirkii waxa weeyaan jacaylka u qaabilsanaa waxa weeye shucarada waqtigii saxaabada. Cabdullahi bin Cabaas radi Allahu canhu waa nin jecel shicirka iyo gabayga luqadda Carbeed. Markuu arkay Cumar bin Rabiic uu soo dhaweey: "Yaa Cumar, yaa Cumar bin Rabiica, ahlan wasahlan, ma aakhiru ashcaarik? Gabayadaadii wixii ugu dambeeyey bal hadda yaa akhri." Markaasuu: "Nacam, qasiida." Ibn Cabaas waxaan hayaa qasiido 80 beyda. Qaala: "Iihi, soo daa." Markaasuu 80kiiba Naafic Azraqna waa fadhiya, su'aalihii waxaa socda maxay Qur-aanka. Markaasuu iska tegey Cabdullahi bin Cabaas radi Allah, waxaan iska tegey Cumar bin Rabiica. Su'aalihii oo socda ayuu su'aal weydiiye, ku yiri: "Ka warran arrinka noocaasa, lafdigan?" Markaasuu: "Nacam, macnihiisu waa saas." "Aw tacrif alcarab dalik?" Markaasuu: "Alam tasmac maa qaal Cumar bin Rabiica? Miyaad maqlin hadda wuxuu lahaa Cumar bin Rabiica?" Markaas beyda abyaadiisii ka mid ah ayuu isagii u daliishtay. Wuuna la yaabayey markii hore, war ninkan gabayadiisu jacaylka iyo waxan ay Ibn Cabaas uu dheg raaricinaya. Ibn Cabaas aad buu jecel. Walajil hada waxa la dhahaa kaana lahu yowm fi shicr, hal maalin buu lahaayo gabayada iyo waxa weeyaan. Maalmaha kale maxay tafsiirka Qur-aanka iska leh, xerta tafsiirka, laakiin maalin waxa lasoo fasixi jiray shucarada iyo gabayadooda iyo leesh hiya luga alcarabiya. Waxa ku hadhaya maxay tafsiirkii waxa weeye ay saacidaysa oo ay kaalmeynaysa. Marka sida awgeed tafsiirku waxa weeye waxyaalaha culamadu ay yidhahdeen raxmatullahi calayhim waa cilmi ballaadhan oo u baahan ilaa jamiici alculuum, laakiin culumtu aadka ugu sii baahan yahay alluga alcarabiya iyo fanniga usuul fiqiga, waayo luga alcarabiyana waa dhigaalkii, usuul fiqiguna waa qawaacidka istidlaalka iyo qaabka loo daliishanayay iyo istinbaadka iyo wixii lamida. Yurjacu fi naqli lada alghariibi, marka naqli ayaa loo noqonaya kutubta soo naqlinaysa ee fasiraysa ghariibka ayaa loo noqonaya. Lada alghariibi ay cinda alghariibi. Maa jaaa kalmishkaati fi tacriibi, maa jaaa kalmishkaati, sidii lafdiga almishkaah oo kale wixii sidaasoo kale yimaadaa fi tacriibi, ay macduudun fi tacriibi, waxaa la tirinayaa oo waxa weeyaan uu xisaabsan yahay inuu yahay mucarab, oo lafdi waxa weeyaan la tacriibiyey inuu yahay, yacni waa lafdi asalkiisu aanu ahayn af Carabi. Hadda marka sheekhu wuxuu tixi doonaa alfaadda Qur'aanka la yidhi way ku jirtaa ee asalkoodu aanu ahayn af Carabi. Almishkaah, sida mishkaah oo kale xaggee ku jirtaa? Ay suura? Suurat Nuur, soo maaha? Kamishkaatin fiiha misbaax. Marka almishkaah maxay? Waa daaqadda, alkawa annaafida, daaqadda waxa la dhaha maxay? Mishkaah. Marka waxay yidhahdeen lafdigaasi asalkiisu muu ahayn lafdi Carabiya, waa maxay? Waa lafdi xabashiya bay yidhahdeen. Hada lafdun xabashiyu. Ayib, awaahu, awaahu kaasna wuxuu ku jira fi ay suura? Laxaliimun awaahun muniib, soo maaha? Waxay isna yidhahdeen isna aydan waa lafdun xabashi, lafdi asalkiisu maxay u yahay? Xabashi, aanu ahayn maxay? Lafdi Carabiya. Awaahu. Wasijillu ama wasijiilu, nusqo qaar way ku kala duwan yihiin. Ayib, asijiilu ama asijillu waxau noqonaya asijillu oo kasr siinka iyo kasr jiimka wuxuu ku jira aayadee ka tayi asijilli lilkutub. Isna waxay yidhahdeen waa lafdun xabashiy oo macnaheedu ay tahay maxay? Asijil yani alrajul. Waxay yidhahdeen macnaheedu waxa weeyaan alrajul, waa ninka. Waxaana inoo iman doonaa insha Allahu tacala darsiga ugu dambeeya ee khaatimada ah asmaada malaa'igta markuu taxayo wuxuu ku dari doonaa malagga la yidhahdo asijil, halkaasaynu ka warrami doonaa insha Allah. Ayib, والسجل ثم الكفل. الكفل أقول جرا يؤتكم كفلين من رحمته. كفلين ومحي وتثنية الكفل. Marka Ilahay wuxuu siin doonaa subxaanahu wa tacaala kiflayni, laba wax weeyaan dicfi, laba laban laab. Alkiflu waa laban laabka, labada kiflina waa laba laban laab. Marka isagana waxay yidhaahdeen isagana asalkiisu maaha lafdi Carabiya ee waxaa laga soo qaatay waa lafdi xabashiya. Yani saddexda hadda kelmadood hadda waxaas hadda Almishkaah وأيضا أواه والسجل والكفل، كل هذا waxay maxay? Waa bilisaan alxabasha. طيب، كذلك القسطاس، القسطاس iyadana wazinuu بالقسطاس المستقيم، بالقسطاس waa la akhriya قراءة سبعية. Waxa uu كذلك القسطاس وهو العدل، وصفة سرع وهو العدل وعدالة weeyaan. بالقسطاس المستقيم أي بالعدل المستقيم، وميزانكي toosnaa weeyaan. Isagana waxay yidhaahdeen isna waxa laga soo qaatay waa bilisaan الروم، bilisaan الروم. وهذه ونحوها قد أنكرا جمهورهم بالوفق قالوا احذرا. وهذه تنية ونحوها waxa la midkaa قد أنكر جمهورهم، way diideen oo way inkireen jumhuuruhum culamada badankoodu bilwafqi. Wifqi buu idin qorayaa, laakiin waxa sawaaba bay yidhahdeen fi luga alcarabiya bifatxi alwaaw. Waxa sawaaba bay yidhaahdeen fi luga alcarabiya alwafqu bifatxi alwaaw, wuxuu markuu iswaafaqsan yahay, yani almutawaafiq, alwafqu almuwaafaqa bayna shayayn, labada shay inay iswaafaqsan yihiin waxa la yidhaha maxay? Alwafqu bifatxi alwaaw. Laakiin waxaa mashhuura casrigan in la yidhaha maxay? Alwifq. Yani jaa مثلا الاختبaaru calaa wifqi ma aradtu, sidii aan doonay si waafaqsan ayuu u yimi. Lakin waxay noqonaya sida fi luga alcarabiya fiican macaajimta ku qoran in la yidhaha maxay? Bilwafqi ama calaa wafqi ma aradtu, isagoo waafaqsan, ay calaa muwaafaqati. Marka wowga maftuux buu noqonaya fatxiista marka haddii nuskhadu idinka sirtay. وهذه ونحوها قد أنكر way inkireen jumhuurum culamada badankoodu bilwafqi, waxay ku inkireen bilwafqi ay bilmuwaafaqati bayna allugaat. Waxay dhahan waxa aad sheegaysaan waxba kama jiraan, qur'aanka waxa ku sugan waa luqa carabiya oo keliya. Waxyaalaha kale ku sugan qur'aanka, waxyaalaha kale qur'aanka ku sugan waa muwaafaqa, waa af carabigii iyo af kale ayaa iswaafaqay. Qaaluu waxaana yidhahdeen ixdaaraa, iska jira oo iska ilaaliya inaad tidhaahdaan qur'aanka waxaa ku sugan af aan af carabi ahayn. Marka masalada runtii ku saabsan mucarabka, horta culamadu kutub bay ka alifeen oo ka qoreen. Suyuuti baana ka mid ah, xaafid Suyuuti raxmatullahi calayhi, oo waxau leeyahay Almuhadab, kitaab la yidhaahdo Almuhadab fima waqaca fi lqur'aani min almucarab, Almuhadab fima waqaca fi lqur'aani min almucarab. Alfaadda la tacriibiyey qur-aanka ku jira waxaanu ka dhigay ilaa 60 lafdi ayuu ka dhiga, 60 kelmadood ayuu ka dhiga. Culammadu raxmatullaahi calayhim way isku qabtaan qodobka ku saabsan qur'aanka ma ku jiraa lafdi aan af carabi ahayn mise kuma jiro. Madhabu akari ahli alcilmi sida ay u badan yihiin alimaam الshaafici wakadalika ayضa ibn Jariir alطabari wakadalika ayضa ibn Faris, waxay ku tageen qur'aanku inuu yahay carabi khaalis, af carabi khaalis inuu yahay oo aanu ku sugnayn lafdi meel kale laga soo qaatay. Oo mucarabkii way diideen. واعتقاد الأكثر كالشافعي وأهل علم الخبر كالشافعي النفي للمنكر، سورنا يوم صاحب المراقي. ومذهب الأكثر مذهب بدنك كالشافعي شافعي النفي للمنكر إن لديده لفظ أنا في عربي أهين قرآن كاين كجiro. Marka culimada soo maxay way la dagaalameen, waxay yidhahdeen waxyaalaha aad aragteen ee lisaanulxabasha lagu isticmaalo ama lisaanu ruum lagu isticmaalay wixii lamidana, waxyaalahaas waxay yidhahdeen bilwafqi ay almuwaafaqa bayna allugaat. Halka marka uu ku leeyahay maxay? Jumhuuruhum bilwafqi. Marka waxay yidhahdeen luqaad baa iswaafaqay. Ta kale mucarabka shardigiisu waa maxay? Waa in shaygaas luqadda ku horreysay waa inay noqoto luqadda aan af carabiga ahayn. Waman adraaka, yaa kuu sheegay alqistaas maalan inay ku horreysay afka ruumku ama afka ruumigu inuu ku horreeyey, ama yaa kuu sheegay maalan asijilu in loo isticmaalo ninka inuu ku horreeyey afka lisaanulxabasha, alawaah, almishkaah. Waayo tacriifka shardigiisu waa maxay? Waa in asalka cidda waxaan dejisatay ay tahay hayr luqati alcarab. Laakiin hadda waxaa la helay un waa maxay? Lisaanulxabasha oo si ay u isticmaalayaan kelmaddii, oo kelmaddii sida u isticmaalayaan xabashidu, carabtina ay u isticmaashay. Markaasa waxaa la mooday inay tahay maxay? Mucarab. Marka calaa kulli xaal madhabka dee culamada badankood ay qabaan oo mucarab inaanu ku jirin qur-aanka waa madhab runtii qawiya, waa madhab qawiya weeyaan. Waayo inaad mucarabku ithbaatkiisu waxay u baahan tahay inaad ii sugto in marka ugu horreysa lafdigani asalkii asalka luqadda iyo afka asalka uu ahaa inay ahayd afka xabashida ama afka ruumiga ama afka farisiga. Taasna inaad ii sugtaa maxay?
Maa taqdir, wax aad awoodi karto maaha inaad tira markii ugu horreysay af farisiga isticmaalo, af carabiga dadna ka soo qaatay. Waxay u baahantay maxay? Taxqiiq cilmi, cilmiya bay u baahantay. Waa sabiilu ila hada baciid. Qowlka kale laftigiisa ee odhanaya war maye, bacd alusuuliyiin ay ku tageen iyo bacd lugawiyin iyo oo ah war maye way dhici kartaa marka qaarkood in alfaad lasoo kala qaato, laftigiisuna ma foga, qowl sii fog ma aha. Waayo maalan yacni qur'aannimo ka saari mayso haddii maanta 4 milyan ama 10 milyan oo kelmadood oo ku jira fi luga alcarabiya, 60 kelmadood, waaba lixdanku haddii ay sugnaadaanbe, 60 kelmadood in laga soo qaatay fii hayri lugati alcarab bimuqaabil 10 milyan, dee wax alla wax iskaga dhacnaa yarata ma jirto. Qowlka laftigiisuna qowl fog ma aha. Marka cala kulli xaal waa mabxath iska lafdiya weeyaan, wax ku dhismayana ma jiraan. Wadaaka laa yubnaa calayhi farcu mataa abaa rujuuca darin darcu, siduu saaxib almaraaqi. Wax ku dhismaya aba yaraatay, lafdigan mucaraba mise mucarab ma aha. Wadaaka laa yubnaa calayhi farcu, wax aba yaraatay mas'aladaa ku dhismaysaa ma jirto oo wax weeya la odhan karo waxaasaynu ka dheefaynaa, lafdigaasaa qur-aanka horreeyey ama afkaasaa horreeyey wixii lamida. Qur-aankana waxaan ognahay oo inuu jisminaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu yidhi waa bilisaan carabi. Qur-aanku af carabi, 11 aayadood baa qur-aanka ku jira oo Ilahay ku caddaynaya calaa carabiyati alqur'aan. Imaam Shaaficina raxmatullah caleyh risaaladiisa Alrisaala limaam Shaafici aad buu ugu tiiqtiiqsaday qur'aanku inuu wada yahay carabi dhammaantii min awalihi ilaa aakhirihi, lafdi cajamiyana inaanu ku jirinba. Waana runtii madhab qawiya wa calayhi akthar ahli alcilm raxmat ullahi calayhim. النوع الثالث نوع صدحات المجاز. منها اختصار الحذف ترك الخبر، والفرد جمع إن يجز عن آخر، واحدها من المثنى والذي عقل عن ضد له أو عكس ذي، سبب التفات التكرير، زيادة تقديم أو تأخير. النوع الثالث نوع saddexaad oo ka mida anwaacda maa yarjicu ila alalfaad, waxyaalaha alfaadda u noqonaya, waxay tahay buu idhi almajaaz. Waa nooca la idhaahdo majaaska, almajaaz fi alqur'aan alkariim, oo majaaska ku jira qur'aanka. Wuxuu ihi minha ikhtisaaru alxadfi. Hadda markaa wuxuu kuu taxayaa anwaacda majaaska ee qur'aanka ku jira. Minha waxaa ka mid ah ikhtisaaru alxadfi. Ikhtisaaru alxadfi yani in wax la xadfo oo waxa wax loo xadfaya ay noqoto min baabi alikhtisaar, hadalkina uu noqdo waadix, mid wax wey la fahmi kara uu noqdo. Laba, tarku alkhabari, in mubtada la sheego bilaa khabaraba oo khabarkii laga tagaba, waa suurada labaad. Saddex, walfardu jamcu, walfardu jamcu, in mufrad la cabiro iyadoo jamc loo jeedo, in mufrad la cabiro, tacbiiru lmufrad can aljamci. In yujaz can aakhari, haddii wax kale laga soo wax kale haddii ay ka noqoto majaaz, yani haddii si majaaznimo ah loo isticmaalo, iyaduna waxay ka mid tahay anwaacda majaaz. Waaxiduha min almuthana, altacbiiru bilmufrad can almuthana, in waaxid la cabiro, in waaxid la cabiro iyadoo loo jeedo maxay? Muthane oo loo jeedo laba. Waladii caqala can didin lahu, in la cabiro waladii caqala, tacbiiru alcaaqil, lafdi caaqila in loo isticmaalo can didin lahu, mid aan caaqil ahayn, walcaksu iyo kaa cagsigiis, yani mid lafdu lcuqalaa in loo isticmaalo waxaan caaqil ahayn, ama cagsiga cid waxa weeyaan caaqil ah in loo isticmaalo lafdu maa laa yacqil, sidii qof aan waxba, cid aan waxba weeleen ama cid aan waxba fahmin. Alfaadda fi luga alcarabiya waxaa ku sugan dee alfaad loo dejiye cuqalada, dadka wax caqliyanaya, wax fahmaya, sida man, iyo alfaad lagu talagalay cidda aan cuqalada aan ahayn, sida mayeedhaanka iyo wixii la mida, sida ma oo kale. Sababun waxaa kaloo ka mid ah majaaska tacbiiru ama itlaaqu asabab wa iraadat almusabab, in sababtii waxa weeyaan la itlaaqo oo la magacaabo loona jeedona musabibkii kii sababay. Iltifaatun, milicsi, iyadoo wax la milicsanayo, iltifaat in la sameeyo oo usluubkii hadalku ku soconayey laga leexiyo oo damaa'irtii mutakalimkaa tusaale mukhaatab loo leexiyo ama iyadoo mukhaatab la wadayo iyadoo ghaa'ib loo leexiyo, wixii la mid iltifaat. Altakriiru, in hadalka lagu celceliyo. Ziyaadatun, in hadalka wax lagu kordhiyo. Taqdiiman wa ta'khiiru, in hadalka la kala hormarmariyo. Marka amilada hadda haddaynu ku darno, ikhtisaaru lxadfi, ikhtisaaru lxadfi waxay tahay in hadalka wax laga xadfo oo wax laga gooyo min baab alikhtisaar. Waxaa tusaale ay uga dhigaan faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Hadda aayadda haddaad u fiirsato, waxbaa loo soo qadaraya, waxbay u baahantay in loo soo qadaro. Faman kaana minkum mariidan, qofka idinka idinka mida xanuunsanaya jiran, aw calaa safarin ama musaafira, waxaa laga warramay bishii Ramadaan, faciddatu min ayaamin ukhar, waxa saaran maalmo kale inuu tirsado. Wax la soo qadaraya ma jiraan? Maxaa la soo qadarayaa?
Ya fa aftara, soo maaha? Oo haddaanu afurinba ka warran? Ninka hadduu intuu istiilo xanuunsanayey oo intuu istiilo dabadeedna uu soomo, faciddatu min ayaamin ukhar miyaa lagu leeyahy? Jawaabtu waa maya. Marka maxaa la soo qadaraya? Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faaftara faciddatu min ayaamin ukhar. Hadduu afuro waxa saaran maxay? Facalayhi ciddatu min ayaamin ukhar. Marka kaas marka waxay ikhtisaaru lxadfi bay yidhahdeenoo waxbaa laga xadfay, waxbaa ka maqan, min baab alikhtisaar baana loo jara, waa majaaz bay yidhahdeen. Tarku lkhabari, mubtada in la sheego khabarkiisiina wax weeye laga tago. Ukuluhaa daa'imun wadilluhaa, ukuluhaa daa'imun, jannaadki baa laga warramayay, ukulkeedii yani cuntadeedii wixii laga cunayey iyo yani faakahaysigii lagu faakahaysanayey jannada daa'imun, wadilluhaa harhkeeduna hee daa'imun. Waxa la jaray khabarki waayo waa la soo sheegay, soo ma? Kaa horun baa marka wax wey dee laga qaadanaya wadilluhaa. Marka waxay yidhahdeen waa majaaz. Walfardu jamcun, waxaa dhici karta marka qaarkood isticmaal lafdi mufrada in la isticmaalo can iljamci, iyadoo jamc wax weeye loo jeedo. Ina alinsaana lafii khusr bay qaar u tusaaleeyeen. Ina alinsaana lafii khusr, marka insaan baa la isticmaalay, maxaana loo jeedaa? Kul alinsaan, soo maa? Oo ashan baa ahlucilmigu waxay dhahan maxay? Waa jinsiya. Ina alinsaana lafii khusr, marka insaan looma jeedo hal qof, waxaa loo jeedaa ina kula insaanin, qof walba lafii khusrin buu ku sugan, ila aladiina aamanuu. Marka mufrad baa la isticmaalay, jamacna waa loo jeedaa, ayaa waxa weeyaan kasaawood majaaz bay ku magacaabeen. Waay walfardu jamcun in yujaz can aakhari. Marka cagsiguna wuu noqdaayo marka qaarkood in jamac la isticmaalo iyadoo loo jeedo mufrad. Muxuu yidhi? Rabbi irjicuunii lacallii, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Markuu la khitaabayey ninkii kii sii dhimanayey, kii faasiq ahaa, qofkii xumaa, maxaa uu odhanayaa? Rabbi irjicuunii, irjicuunii. Khitaabkaasi wuxuu ku dhacaya ayo khitaabkaasi? Waxay yidhahdeen rabbi irjicuunii wuxuu ku dhacaya khitaabkaasi yaa rabbi, soo maha? Waa ilaahayow, irjicuunii, iceliya. Hadda halkaa u fiirsada, ilaahayow iceliya. Marka waxaa lagula khitaabay ilaahay subxaana wa tacaala, ilahay isagoo keli ah waxaa lagula khitaabay maxay? Jamac. Irjicuuni, ilaahayow yani nacam iceliya, oo wax wey ah jamac. Marka irjicuuni halkaa yaa rabbi irjicni, yaa rabbi, rabbi irjicni, aniga iceli, ay noqoto irjicuuni. Marka khitaabka jamaca ah waxa cidda loo jeedana waa iyo waa ilahay subxana wa tacala. Halka bacd ahlicilmi ay ka daliishteen in marka qaarkood ilahay lagula khitaabi karo usluub tacdiim ah, usluub tacdiim ah, sida qofka marka maalan qofka hadda aad ixtiraamayso ee aad weyneynayso, maalan antum maalan marka qaarkood aad ku tiraahdo min baab tacdiim annafs adoo qofkan weyneynaya. Bacd ahlicilmi waxay ka daliishteen aayadan tacdiim Allah subxana wa tacaala in ilaahay la weyneyn karo fi lkhitaab. Allahuma ilaahayow ikfiruu lii, ikfiruu lii, ilaahayow noo dambi dhaaf. Marka ikfiruu lii cidda la khitaabaysa waa Allah subxaana wa tacala, laakiin lafdiga muxuu ekaaday? Cidda aad baryaysa inay tahay maxay? Jamac. Jamacna maahay, waa maxay? Mufrad. Masaa'isha subxana Allah waxaa tilmaamay fi gayri yani madinatiha saaxib alkawaakib, saaxib alkawaakib adurriya, si fiican masalada u niqaash, xataa qawaasha mufasiriinta iyo wixii lamida oo kitaabkaas kitaab sahlan maaha, kawaakib durriyaha. Waxaan isugu haysanaa kitaab fasalada hore lagu qaato, dadna marka dambe laga boodo, soo maha? Kitaab culus wey kitaabkaas. Marka taasi waa taas. Walfardu jamc waaxiduhaa can ilmuthana, in la isticmaalo lafdigii, yani in la istikhdaamo ama usluubka qur-aanka ku soo aroro lafdi mufrada oo loo jeedo maxay? Muthane. Wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu, ilahay iyo rasuulkiisa subxaana wa tacaala, ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa sala allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam ayaa axaqu mudan an yurduuhu, in ay raaligeliyaan. An yurduuhu mise an yurduuhumaa? Maxaa la soo sheegay? Ilahay iyo rasuulka, soo maa? Marka waxau noqon lahaa usluubka u noqonaya an yurduuhumaa, labadooda in waxa weeyaan la raaligeliyo, laakiin an yurduuhu baa la yidhi. Waxa la isticmaalay maxay? Isticmaal lafdi mufrada iyadoo loo jeedo maxay? Muhanne. Waladii caqala can didin lahu, in la istikhdaamo marka qaarkood lafd alcaaqil iyadoo loo jeedo ligayr alcaaqil, cid aan caaqil ahayn, sida maalan cirka iyo dhulka. Ilahay muxuu yidhi?
فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Cirkii iyo dhulkii markii Ilahay ku yidhi iitiyaa Tawcan oo karhan kaalaya. Maxay yidhaahdeen? Qaalata ataynaa taa'iciin. Maxay isticmaaleen? Ya iyo nuun. Ya iyo nuuntuna waa jamcu mudakar saalim, siiqatu mudakar saalimna shuruudiisa maxaa ka mid ah? Cidda istikhdaamaysa ama cidda isticmaalaysa ay noqoto maxay? Caaqil, soo maaha? Marka cirkiiyo dhulka waxay ku leeyihiin taa'iciin annagoo ah, waxay ku leeyihin waa majaaz. Culamadu waxay yidhahdeen waa majaaz, wayla asalku waxay ahayd qaalata ataynaa taa'icatan, taa'icatan. Ayib, annagoo adeecsan ayaanu nimi. Inii ra'aytu axada cashara kawkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin, iyadana jamcu mudakar saalim baa loo isticmaal. Waa yahay. Aw caksu dii, ama taa cagsigeeda oo loo isticmaalo hayru alcaaqilkii, lafdiga caaqilkoo kale in loo isticmaalo. Walilaahi yasjudu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, ilahay bay u sujuudaan maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, wax kastoo arlada ku sugan iyo wax kastoo cirarka ku sugan. Marka maa baa la isticmaalay iyada oo arlada cidda ku sugan ay tahay caaqil iyo hayr alcaaqilba, soo maaha? Samadana waxaa ku sugan caaqil iyo hayr caaqilba, de kursigii hadday tahay, carshigii haddii ay tahay, badihii haddii ay tahay, waxaaso dhan hayr caaqil. Ayib, malaa'igta ma lagu sifanaya caqli? Malaa'igta ma lagu sifanaya caqli? Culamadu waxay dhahan waa laga gaabsanaya, waa laga gaabsanaya. Baxthi yar oo aan ka qoray oo jiro oo ku jira qanaadka, hal ilmalaa'ikatu hal tuusafu almalaa'ika bilcaql, wax noocaas saasaan filaya. Calaa kulli xaal, laakiin waxay yidhahdaan ahlucilmigu mar haddaanay soo aroorin waa maxay? Waa waxyaala laga gaabsanaya. Laakiin dee nusuusta qur'aanka daahirkeeda waxaa kutusanaya maxay? In waayo caqligu waa maxay? Wax qofku wax ku fahmaya, soo ma? Caqli wax qofku ku fahmay. Marka waxyaalaha qaarkood, tafaasiisha qaarkood, sheekh looma baahna. Caqli ma lagu sifeynayo mise caqli laguma sifeynayo? Maalan tusaalaan, hal hum dhukuur aw inaath, ma rag baa mise waa dumar malaa'igtu? Ma fi faa'ida shay, wax ka tafsiir ma jiraan. Ayib, marka walilahi yasjudu ma fi samaawaati wama fi alard, ilahay marka wuxuu isticmaala lafdiga maa ah oo looga jeedo maxay? Jamiici. Marka calaa kulli xaal, sababun waxyaalahan waa waxyaalo inta badan dee luqa ah oo weliba daqiiqa u baahan dee taxriir badan, waayo waxyaalaha qaar baa dee niqaashaad iyo dood ay gelaysaa waxyaalaha qaarkood, laakiin saasaynu ku dhaafaynaa. Sababun, mararka qaarkood in ficilka qofka lagu tiriyo iyadoo loo jeedo maxay? Sababta. Iyaduna waxay ka mid tahay kuley sheekhu majaaz oo isticmaal asabab can almusabab, iyadoo loo jeedo can almusabib, kii sababay in ficilkii isaga loo tiriyo. Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Ma isaga bireynaya carruurta Fircawn intuu soo qaato mindida iyo isaga bireynaya mise wuu amrayey? Wuu amrayey. Marka waxay ku leeyihiin waa sababun, isagu musabib buu ahaa kii sabab markaa, laakiin maadaama sababtiisa ay ahayd oo isagu wixii uu garanaysaa isaga markaa loo tiriyo. Iltifaatun, milicsi oo damaa'irta ayuu ku saabsan yahay. Marka qaarkood damiirku inuu isbedelo, alintiqaal min damiirin ila damiir, intiqaal min khitaab adamiir almukhaatab in laga gudbo oo loo gudbo maxay? Tusaalahaan kii ghaayibkii oo kale. Sidaad u waday hadda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo ilahay aad uga sheekeynaysa, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, damaa'irtu waxay maxay qahayn? Iyaaka way isbedesho, waxay noqotay maxay? Mukhaatab, ilahay lala khitaabaya subxana wa tacaala. Iltifaat baa la yidhahdaa. Ishkaal baana ku sugan majaaska ma lagu tirinayo mise lagu tirinayo. Miisaanka wax badanna inaanay ahayn majaaska, inaanay ka mid ahayn. Altakriiru, in ficilka lagu celceliyo. Faqutila kayfa qadar, uma qutila kayfa qadar. Marka kayfa qadar, kayfa qadar, waxay ku leeyihin maxay? Takriirkaasi waa majaaz. Ziyaadatun, almajaaz biziyaada jiro oo dee kaa waraqaadku xataa waa idiin qoraa waraqaadka Juwayni. Laysa kamilihi shay bay tusaalayaan, laysa kamilihi shay. Marka kaafkaas waxay dhahan waa zaa'id oo laysa kamilihi shayun. Haddii sida hadda aayadda, haddii sida hadda ay tahay, haddii maanta lagu fasiro laysa kamilihi, miliga ilaahay u dhigmaa mathiil kaloo u sii dhigmaa ma jiro. Waayo kaafu tashbiih iyo mili oo iyaduna tashbiih lagu talagalay, laba tashbiiha markaa meesha isgalay. Marka sida haddii aayadda maanta lagu fasiro waxay noqonaysaa ilaahay subxaanahu watacaala cidda u dhigantaa cid u sii dhigantaa ma jirto, ama ilaahay subxaanahu watacaala cidda la midkaa cid la sii midi ma jirto. Marka waxay ku leeyihin maxay? Kaafkaas waa zaa'id. Laysa kamithli shay ay laysa mithluhu shayun, ilahay cid la mid ma jiro. Waa zaa'id, yani waxay uga jeedaan xagga icraabta marka la eego ayuu zaa'id noqonaya, laakiin xagga macnaha tawkiid buu faa'iideynaya. Taqdiimun aw ta'khiiru, hadalku inuu la kala hormarmariyo, taqdiim iyo ta'khiir uu dhaco. Oo maalan waxaa loo tusaaleeyaa
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Marka wamra'atuhu qaa'imatun, way taagnayd gabadhii nabiy Allah Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ayib, Wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat, markaasay qososha. Fabasharnaaha biisxaaqa, markaasaan u bushaareen. Kaiir min mufasiriin waxay ku leeyihin maxay? Fabasharnaaha fadaxikat. Daxika waxaa keenaya waa maxay? Wabacda albishaara. Daxika qofku waxuu qoslaa waa goorma? Bacda albishaara, marka qofka loo bishaariyey, soo ma? Ayib, marka waxay yidhahdeen wamra'atuhu qaa'imatun fabasharnaaha biisxaaqa wamin waraa'i isxaaqa yacquuba fadaxikat, markaasay qososhay. Taa hadda ma qosol baa looga jeedaa mise waxaa looga jeedaa dhiiggii buu Ilahay ku soo celiyey subxana wa tacaala, oo dhiiggii baa qabtay yani caadadii dumarka ka iman jirtay ee daliilka u ahayd qofkan inuu yani xamli inuu dhici karo oo waxa weye xamli meesha au iman karo. Bacd mufasiriin waxay ku fasiraan fadaxikat bimacnaa xaadat, way xayd, dhiiggii buu Ilahay ku soo celiyey halkay ahayd waxa weeyaan caaqir ama caqiim ay ahayd, oo tusaalaan ay weynaato, da'dii ay dhaaftay wax lagu dhalayay, dhiiggii buu Ilahay dib ugu soo celiyey. Ilan dhiigga xaydku waa dhiigga ilmaha jiniinku markuu caloosha ku jiro uu quutee, dhiiggaas wuxuu istaagaa waa maxay? Ilmaha quuta. Sidaa awgeed in lagu soo celiy marka waxay u noqotay calaamad inay ilmo qaadi karto. Marka bacd mufasiriin saasay maraan. Marka taqdiim iyo ta'khiir baa marka lagu fasiray. Calaa kulli xaal, anwaacdan shiiku taxaya fara badan waa laba shay. Horta marka ugu horeysa waxa la isku haystaa majaaz ma ku jira Qur-aanka mise kuma jiro. Hadi mas'ala baxthi gaara u baahan oo kutub gaara laga qoray oo geli karmayno. Mas'ala labaad waxay ku saabsan tahay anwaacdan shiiku sheegay ee fara badan ma tahay majaaz mise wax weeyaan ma ka mid ah. Marka qodobka ugu horreeya un haddaynu wax yar ka tilmaano ah, majaaz ma ku jiraa fi luga alcarabiya, ma ku jiraa Qur'aanka mise kuma jiro? Hadi mas'ala waxay ka mid tahay min ashhar almasaa'il oo culamada isku khilaafaan raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Almajaaz طبعا marka ugu horreysa waa maxay? Waa asal wuxuu u yahay ama wuxuu lid ku yahay baan ujeedaa, diddi uu ku yahay xaqiiqada. Oo hadalka wax loo qaybiyaa fi listicmaal, kalaamka taqsiimaad wuxuu maraa maxay? Kalaamku badan taqsiimaadku maro maxaa ka mid ah? Min naaxiyati alisticmaal hadalka maxaa loo qaybiyaa? Xaqiiqa iyo majaaz. Alxaqiiqa waa maxay? Ma istukdima, wixii loo isticmaalo fii awali maa wudica lahu, wixii ugu horreeyey ee loo dejiyey. Majaaskuna waxay idhaahdeen wixii ugu horreeyey loo dejiyey waxaan loo isticmaalin ee loo isticmaalo wax fii gayri maa wudica lahu, wax markii dambe la dejiyey ama waxa weeye wax dambeeyey. Xaqiiqadu marka waxay ku magacaabaan inay tahay alxaqiiqa awaliya walmajaazu thanawiyu. Marka dood badan baa ku sugan, ma ku jira af carabiga mise kuma jiro? Bacd ahlicilmi waxay diidaan inuu ku jiro wax majaaz la fi luga alcarabiya tamaaman, sida alimaam alfarisi walisfarayini waxay yidhahdeen laa majaaza fi luga alcarabiya aslan. Waxaana ka mid maalan sheekh islam ibn Taymiya وابن القيم وجماعة من أهل العلم المعاصرين. وبعض أهل العلم waxay ku leeyihin لا, majaaz wuu jiraa, laakiin waxaanu ku sugnayn fi القرآن. المجاز في القرآن لا, majaaz Qur'aanka ma geliyo, لكن في اللغة العربية أحاديث iyuu ku jiraa. وهؤلاء جماعة من أهل العلم. وبعض أهل العلم waxaan filaya Shanqiiti madhabka labaad laftiisu inuu aaminsan yahay aan filaya, والعلم عند الله, lasaasan mudina ku arkayay Nathr Wuruudka sharaxa Maraaqiga. Qowl saddexaad oo odhanaya majaasku wuu jira fi luga alcarabiya ku jira, laakiin Qur'aanka iyo sunnada, waxay ku soo dareen xadiiska, Qur'aanka iyo sunnada majaaz kuma jiro. Khulaasatu lkalaamna waxay tahay masaladaas masale aad u hadal badan. Culamada diidaysaa waxa ay u diidayaan hal cilo ayaa ugu culus oo ugu muhiimsan. Waxay yidhahdaan haddaad tirahdaan majaaska Qur'aanka majaas baa ku sugan, haddii aad tidhaahdaan macnaheedu waxay tahay Qur'aanka waxa ku sugan wax la anfin karo. Majaasku waa maxay? Tusaale, ra'aytu waxaan arkay, tusaale ahaan maalan, ama zaydun zaydi kalasadi, taas dabcan tashbiihi. Waxaad tihi ra'aytu waxaan arkay asadan, libaax baan arkay, soo maaha? Ayib, waxay ku leeyihin laabudda waa in la sii raacaya maxay? Qariina in la sii raacaya ku tusinaysa maxay? Inaan dee libaaxii bahalkii dee inaan loo jeedin, qofkii loo jeedo. Yakhtubu, libaax baan arkay khudbadeynaya. Marka yakhtub waa maxay? Waa qariinada ka wareejinaysa lafdiga xaqiiqada ee u leexinaysa maxay? Majaaska. Ra'aytu asadan yakhtubu, waxaan arkay libaax khudbadeynaya. Hada lafd waxay yidhahdeen waa majaaz. Qaaluu majaaska calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah annahu yasixu nafyuhu, waa la anfin karaa, waa la diidi karaa. Qof waxuu ku odhan karaa may maad arag, wallaahi maa ra'ayt, maad arag libaax khudbadeynaya, waana runtii, soo maa? Adigu waxaad sugaysaa maxay? Shayga majaaskigaad sug. Isna wuxuu anfinaya ee uu ku dhaaranaya maxay? Waa xaqiiqadii de. Libaax xaqiiqo ah oo dhab ah oo khudbadanaya de maad arag, misagaa khudbadeeyaba, misagaa hadlaba oo ma yeedhaane. Qodobka ugu muhiimsan ee culimmada diidaysa majaaska ay ku dhegeen ay qabsadeen waa kaas. Wa khulaasatu alkalaam axibatii, bacd ahli lcilmi waxay idhaahdeen fi luga alcarabiya culammada xataa majaaska diidaysa waxaa ku sugan waxyaalo haddii dhinacaas oo keliya laga eego la anfin karo oo aan majaaz ahayn. Almubaalaga fi luga alcarabiya maxaa ku sugan wax la idhaha maxay? Mubaalaga. Qofku inuu waxa ku xeel dheeraado oo mubaalaga u isticmaalo. Wa ama Abu Jahmin falaa yadacu casaahu can caatiqihi, soo maaha? Markii waxa weeyaan Hind nabiga ay la tashanaysa alayhi salatu wasalaam ay tiri waxay soo doonay Abu Jahm iyo Abu Sufyaan.
Nebigu wuxuu yidhi Abu Jahm ninka miya daraabun linnisa. Waa maxay daraab? Laayaan weeyaan. Laa yadacu casaahu can caatiqihi, laa yadacu casaahu can caatiqihi. Ushiisu mar kasta waxay u saaranta maxay? Digtay u saaranta mar walba, xataa markuu hurdo, xataa markuu soo jeedo, markuu tukanayo, xataa markuu waa wax la anfin karo, soo maa? Waa mubaalaga. Haddana maca hada fi luga alcarabiya wax ku sugan weeyaan. Haddii aynu ka milicsano un dhinaca yasixu nafyuhu, idan ka taga dee wadaba almubaalaga wadaba laga tago, waayo maxay? Waa shay yasixu nafyuhu, la anfin karo, laakiin hadda lama anfin karo, waayo waa almubaalaga, waa usluub carabi weeyaan, usluub mustakdam fi luga alcarabiya, usluub mustakdam ah oo loo istikhdaamo maxay fi luga alcarabiya. Kadalika aydan waxyaalaha kale ee la anfin karo waxaa ka mid ee ku sugan fi luga alcarabiya ee haddana culimadu ay isla ogol yihiin alcaam almuraad bihi alkhusuus. Caamka loo jeedo maxay? Lafdi caama in la istikhdaamo oo looga jeedo khusuus looga jeedo, sida darka soo socdaan ku qaadan doona insha Allah. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Aladiina qaala lahum annaasu, dadkii ay ku yidhaahdeen, kuwii ay ku yidhaahdeen dadku, ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum. Marka qaala lahum annaasu hal qof baa loo jeeda, ina annaasana hal qof baa loo jeeda. Marka annaas marka tidhaahdo qaala annaasu adoo u jeeda hal qof, de qof kale intuu soo istaago waa uu odhan kariyey, wuu kari karaya inuu kugu idhaahdo adigoo u hadlaya fii hayr alqur'aan, may lam yaqul innaas, dadku ma odhan, hal qof baa yidhi, kugu odhan kara soo maa? Yasixu nafyu. Marka ma gelayno, dood badan baa runtii ku sugan mas'aladaas. Ashanqiiti, alimaam Ashanqiiti saaxib Adwaa Albayaan, waxa uu leeyahay kitaab la yidhaahdo, kitaab wuxuu u bixiyey nacam mancu, kitaabkiisa muxuu ahaa? Kitaab mashhuur sheekh xalan, mancu wuquuci almajaaz fi lmunazali liltacabudi walicjaaz, mancu wuquuci almajaaz fi lmunazali liltacabudi walicjaaz. Marka aad buu sheikhu ugu doodaa masaladaas, majaazku inaanu ku sugnayn fi luga alcarabiya, majaazku inaanu ku sugnayn fi alqur'aan alkariim. Inankiisa Doctor Maxamed uu dhintay hadda raxmatullahi caleyh, nin caalima usuuli oo mutabaxira ayuu ahaa, Maxamed ibn Maxamed Alamiin Shanqiiti. Runtii masaa'isha yani uu iilan jiray in yani sheikhu masalada uu aad uga hadlay, laakiin aanay ahayn heerkaa sheikhu inuu gaadhsiiyo ayaa waxa weeyaan yani sheikhu taqriirin jiray, waayo nin usuuliya buu ahaa. Yani sheekha Ilahi subxana watacaala takhasuskiisu sheekhu waxaa tafsiir iyo usuul. Laba inamood buu sheikhu dhalay, Cabdullaahi iyo Maxamed, labadaba bixamdillah yani waxbaan ka akhristay. Sheekh Maxamed waa dhintay raxmatullahi caleyhi raxmatan waasica, Sheekh Cabdullahna waa nool iyo xaramka wax ka dhigaa. Waa laba oday waaweyn weeyaan hadda oo waxa weye odayaasha waaweyna. Marka Doctor Maxamed oo ina Sheekh Maxamed Alamiin ah, saaxib Adwaa Albayaan, masaa'ilshu taqriirin jiray Rawdatu Naadirkii markaan ku akhrisan jirnay kutubta la midka ah, sheekhu wuxuu qiri jiray majaasku inuu ku jiro fi luga alcarabiya oo yahay usluub carabiya, usluub min asaaliib alcarab. Qadiyadda ku saabsan majaaska inay dad ahlulbidaca inay isticmaaleen oo si qaldan ay u isticmaaleen oo sifaadkii ay ku diideen, marka ugu horreysaba qadiyadda waxaa lagu qabsanayaa asalka majaaska waxaa lagu talagalay shay qiyaas galaya. Asalka majaaska waxaa lagu talagalay fi caalami shahaada, waxa isheenu ay qaban karto, asad, libaax, qof, shujaac, geesi. Ama alashyaa alghaybiya falaa yadkhuluha almajaaz ya sheekh. Wax ghaybiyo aan la aragba oo aan tusaale lahayn oo mithaal lahayn oo laga qiyaasan karo, marka hore majaaz mama galo meesha. Wa hada aqwa fi nafyi almajaaz. Laakiin inaad majaaska marka hore wada inkirtaba dhammaanteed, runtii waxa weeyaan yani ishkaalaad badan baa runtii ku soo arooriyay. Masala waa masale aad u hadal badan, faa'iidada ku jirtaana runtii ay iska kooban tahay, waayo usluub min asaaliib alcarab haddii la yidhaahdo inta sifaadkana waxa weeyaan madhabka Ahlusunna waljamaca waxay qabaan oo soo noqlinaya Ibn Cabdilbar Almaliki fi tamhiid ku soo noqlinaya ijmaac ahli sunna sifaatka Ilahi tabaraka watacala in lagu socodsiiyo cala alxaqiiqa la cala almajaaz, yakfi bas ku filansha. Haddii wax majaaska inuu diidayna ay tahay liajli dad ahlulbidaca ayaa istikhdaamay oo sifaadka ku istikhdaamay, yakfina ijmaacaadka ahlucilmiga ay soo naqlinayaan, yakfina majaasku marka horeba inaanu gelin maxay, inaanu gelin fi caalam alghaybiyaadka, waxyaalaha maqan ee uu gelayo ama waxyaalaha aynan inagu taalacanaynin ee uu gelayo wixii mushaahad oo keliyaba. النوع الرابع المشترك. نوع أفراد ألفاظ u noqonaya المشترك، lafdiga mushtaraka ah ee loo istikhdaamayo اللفظ المستخدم لأكثر من معنى. المشترك waa maxay? المستخدم لأكثر من معنى.
قرء وويل الند والمولى جرى تواب الغيوم ضارع ورا.
قرء، qur'aanka qur'i baa Ilahay subxana wa tacala isticmaalay. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. القرء ama القرء labaduba waa saxay fi luga alcarabiya. Waxaa loo istikhdaamaa xaydka iyo duhriga, gabadhu inay dhiiga caadada inay hesho iyo inay ka daahir noqoto, labadaba qur'i waa la idhahdaa. Marka waa lafdi mushtarak oo labada macno waa loo wada isticmaalo. Weylun, hoogga, hooggana waa loo isticmaalaa oo looga jeedo waxa weeyaan yani cadaab daran.
Waadi jahannamo ku yeelana weyl baa la yidhahdaa, sida xadiiska qaar ay ku soo aroortay, waadin fii jahannama, waa tog jahannama wax way ku dhex yaalla weylku. Marka akthar min macna baa loo isticmaala. Anniddu, nidka, nidka miliga adiga kula midkaana waa loo isticmaalaa, cidda lidka kugu hay kaa soo horjeedana waa loo isticmaalaa. Marka anniddu maiilka aad isku midka aad tihiinna waa loo isticmaalaa, cidda kaa soo horjeedee didigaaga ahna ee lidka kula ahna waa loo isticmaalaa. Walmawla, almawlaana addoonkana waa loo isticmaalaa, sayidkana waa loo isticmaalaa. Wa huwa kallun calaa eesh? Calaa mawlaahu, ay calaa sayidihi. Addoonkana waa loo isticmaalaa oo ikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum, waana addoommadiina. Sida awood almawlaa sayidkana uu noqon karaa, cabdigana uu noqon karaa. Tawaabun, tawaabun kii toobad aqbalka badnaa waa loo isticmaalaa. Sida awood min asmaa ilahi maxaa ka mid ah? Attawaab, kii toobad aqbalka badnaa. Attawaab addoonkii toobadkeenka badnaana waa loo isticmaalaa, addoonkii toobadkeenka badnaana waa loo isticmaalaa, ay kaiiru tawba. Marka attawaab marna ilahay baa lagu magacaabaya subxana wa tacaala, oo ah Allah subxana wa tacala inuu toobadda inuu aqbalo. Attawaab waxaa kaloo loo isticmaali karaa maxay? Addoonkii oo looga jeedo toobad aqbalka badnaa, cafwan, toobadkeenka badnaa, dembiga badnaa. Markastoo dembiga ku dhacna toobad keeni. Wa kulluna waxaan nahay khata, dunuubteena dee aad u badanta, maa cid kale inay dembi badanto, dhammaantiin baa dembi badan. Laakiin maxaa waxa laynaga baahan yahay? Maxay? Kathiiru tawba, toobad badan. Alghayu, ghayi, oo alghayu looga jeedo maxay? Baadidii. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ghayiga waadin fii jahannama, fasawfa yalqawna ghaya, waa tog wax weeyaan ama waa cadaab, cadaabka jahannama wax ka mid ah ama nooc ka mid ah ayaa wax la dhaha maxay? Alghay, fasawfa yalqawna ghaya. Mudaaricun, ficilka mudaaric, mudaaric isna waa mushtarak, isna wax loo isticmaala laba macne. Yaa sheegaya? Mudaaric, mudaarica, ficilka mudaaric maxaa loo isticmaalaa? Laba macne, mustaqbal iyo xaal. Axsant. Xaalo wax hadda jooga haddaad tiro yaktubu zaydun, waxay aqbali kartaa yaktubu zaydun alaana, hadda ayuu qoraya, iyo yaktubu zaydun hadhow buu qori doonaa, oo mustaqbal aad uga jeedo. Waxay ku leeyihiin marka waa mushtarak. Waraa, waraa'unna iyaduna waa loo macne. Maxay kala yihiin? Alamaam xagga hore iyo alkhalf, labada waa loo isticmaal. Almushtarak waa shay macaani fara badan leh, macaani fara badan oo kala duwan loo isticmaalo fi luga alcarabiya. Marka mushtaraku de waa fani latiif oo ka mid ah waxa weeye min alfaad alcarab. Waxa aad u mashhuura de culamadu ay soo qaataan alcayn, soo ma? Isha, soo ma? Ilahay subxana wa tacala markuu yidhi waxay fiiha caynun jaariya, soo ma? Cayntaa durdurka ee dareeraysa ilahay wuxuu uga jeeda alcaynu alwaadi, soo ma? Waa togi. Waxaa kaloo loo isticmaala alcayn, wakatabna calayhim fiiha ana alnafsa binnafsi walcayna bilcayn albaasira, ta wax arkaysa, soo ma? Waxaa kale oo loo isticmaala alcayn aldahab walfida, soo ma? Dahabka fidadana waxa la cayn. Axad almashaayikh الدكتور عبد العزيز الحربي waxa uu leeyahay kitaab alcajuuz, alcajuuz, kitaabka alcajuuz amoodin inuu uga jeedo qiso ka sheekeynayo ama ma garanaysaa. Ayib, cajuuzun caqiim ayaa qur'anka ku jira, soo ma? Ayib, marka waxa uga jeedaa mushtarak alcarab, alalfaad almushtarak fi lughati alcarab, mushtaraka ku jira luqadda carabiga. Marka lafdiga alcajuuz waxaan filayaa inuu odhanayay 80 macno loo isticmaalo fi luga alcarabiya. Hadda waa 80 shay, 80, markaasuu 80 kaba tirinaya oo taxaya, markaasuu sharaxaya marka dambana. Ayib, طبعا iminka hadda alfaadu sheegay waa sida hadda sheikhu uu sheegay lafdiga, laakiin weyl ee weli waa mushtarak. Waxay u dhowdahay inaanu mushtarak inaanu ahayn, waxay u dhowdahay weyl inaanu mushtarak inaanu ahayn, ee weyl uu yahay un cadaabka daran ee marna uu noqon karo dee jahannama, marna uu noqon karo wax kale, laakiin aan la odhanayn laba macno oo kala duwan baa loo isticmaalaya, waa laba macno oo is soo gudagelaya weeyaan weylka. Waxaa kaloo la mid ah alghayu. Alghayu iyaduna waxa miisaan badan inaan iyaduna inaanay ka mid ahayn mushtaraka, ay tahay un in looga jeeda un yani baadida iyo sharka daran. Fasawfa yalqawna ghaya, waxay la kulmi doonaan shar daran bay la kulmi doonaan iyo cadaab daran. Ilahi subxana wa tacala inaga badbaadiyo dhammaanteen ba cadaabka, inaga iyo waalidiinteen iyo culimadeen iyo dadkan jecel muslimiinta o dhanba. Ayib, alfaadda markaa mushtaraka ah culamadu marka waxay dhahan raxmatullaahi calayhim waa lafdi loo dejiyey akthar min macnaa. Macna wax weeyaan hal macno wax ka badan baa loo dejiyey. Marka la fasirayana waxay yidhahdeen macnayaashaasi haddii aanay lid isku ahayn waa lagu wada fasiri karaa, oo xamlu mushtaraki cala jamiici macaaniih, oo fasawfa yalqawna haya, ama maalan iminka hadda Yani wixii ay suurtagal tahay akthar min macna in lagu fasiro oo macaani badan inuu shamliyo, sidaas ayaa fiican. Halka waxa weeyaan uu odhanayo saaxib maraaqi: in yakhlu min qariinatin famujmalu wabacduhum cala aljamiici yaxmilu. Bacd alcilmi cala aljamiici yaxmilu. Marka waxaa ka mid ah min dawaabit tafsiir, aayaddu haddii mushtarak ay tahay oo macnaheeda akthar min macna loo isticmaalo, waxaba in lagu wada fasiro, haddii aanay lid, haddii aanay isku hayn iska soo horjeeda, lid iska soo horjeeda hadday tahay, tarjiixay u baahan tahay in la kala rajaxo, sida qur'i oo kale, waana inoo socota tafsiirkeedu.
قال رحمه الله تعالى: النوع الخامس المترادف. من ذاك ما قد جاء كالإنسان وبشر في محكم القرآن، واليم والبحر كذا العذاب، رجس ورجس جاء يا أواب.
Almutaraadif. Almutaraadifna waa maxay? Wuxuu cagsi ku yahay mushtarak. Mushtaraku muxuu ahaa? Hal lafdi oo macaani fara badan ay soo gudagelayaan. Mutaraadifkuna waa kelmado fara badan oo isku hal macno ah. Almutaraadif waa maxay? Kalimaatun mutacadida muttafiqatu lmacna, waa kelmado kala duwan laakiin xagga macnaha maxay iswaafaqsan oo isku hal macno ku tusinaya. Min daaka waxaa ka mid ah maa qad jaaa kalinsaani, sida alinsaan oo kale. Qur-aanka maxaa ku yimi? Alinsaan wa basharin iyo bashar. Qur-aanka ilahay marna wuxuu idhahdaa alinsaan, marna ilahay wuxuu idhahdaa bashar, waana isku mid. Fii muxkam alqur'aani, muxkamka qur-aankay ku soo arooray. Walyami walbaxri, alyami iyo albaxrina waa badda un. Alyami waa biyaha badda, albaxrina waa badda, labadaasna waa isku macne. Kada alcadaabu rijsun rijsun, alcadaab iyo alrijsu iyo alrijzu, saddexdaasna waa isku macne buu sheikhu yidhi. Jaa wuu yimi yaa awaabu, kaaga wax weeyaan yani awaabka ah, yani Ilaahay usoo noqodka badan. Sheikhu in badan wuxuu kuu tashiicinaya marba yaa sa'uulu, yaa man yakhtafi, yaa awaabu, marba inuu kugula khitaabo usluub isagoo doonaya maxay inuu kusoo jiido oo uu ku baraarujiyo, geesna nasteexa ay ka noqoto oo towbadii iyo wax weeyaan ay noqoto wax weeyaan. Almutaraadif, alfaad isfangashan ma ku jirtaa fi luga alcarabiya mise kuma jirto? Culamo fara badan oo ka mida min asaatiin cilmi luga waxay ku leeyihiin laba lafdi oo isku macno ah oo macnahoodu aanu kala badnayn kuma sugna fi luga alcarabiya. Laba lafdi haddaad aragto macnahoodu inuu isku dhoweeyey haa, laakiin kolba wuxun baa udhexeeya. Laa budda min wujuudi farqin, waa inuu jiraa wax u kala dhexeeya oo ay ku kala duwan yihiin. Aanu ku dabaqno hadda halkan alinsaan iyo bashar. Sheikhu hadda wuxuu ku leeyahay alinsaan iyo bashar waa isku mid, laakiin qur-aanka marka hadda la eego ee hadda loo fiirsado istikhdaamka waxa loo kala isticmaalayaa waa laba shay oo kala duwan baa la kala milicsanaya. Albashar, meelaha qur-aanka ay ku soo aroorto albashar, waxaad arkaysaa iyada oo la doonayo in qofka la jalleecsiiyo, qofka la tusiyo aslulkhilqa, asalkii qofka waxa weeye Ilahay subxana wa tacala suu Ilahay u abuuray, oo dadka Ilahay subxana wa tacaala inuu abuuray oo abuurkeenu inuu ku soocan yahay albashara, jidhkeenu dee inuu muuqdo soo maha, baynamaa baalaha iyo habar dugaaga iyo jidhkoodu wuu qarsoon yahay. Maxaa ka sarreeya? Ya dhogor baa ka sarreysa soo maha? Dhogor baa ka sarreysa. Laakiin dadka Ilahay subxana wa tacala jidhkooda muxuu ka dhigay? Bashar, waa jidhkaa muuqda oo ilahay wuxuu nagu qurxiyay maxay? Dee marya inaan gashano soo ma? Laakiin baalihii Ilahay iyaga Ilahay muxuu ku astura? Iyaga waxa lagu asturay maxay? Dee waxa weeyaan waa dhogor. Laakiin innaga waxa inoo booskii dhogorta waxa gelaya maryaha, dee dadku wax ay xidhanayaan isku asturayaan, kaasa wax way ka celinaya qabowgii iyo kulkii iyo bahalkan waxa ka celinaya maxay? Dhogortiisa. Marka albashar waxaa la milicsanayaa basharada oo ah maxay? Asalka khilqada. Khalaqa min almaa'i basharan, aslu lkhilqa. Baynama alinsaan waxaa la milicsanayaa in badan fi gaalib alqur'aan haddaad u fiirsato alfaadda insaanka, waa marka qofka lala khitaabayo, waxaa la eegaya insaaniyadda qofka, waxa qofkani uu kaga soocan yahay mayaraanka oo ah maxay? Caqligii, fahankii, fakarkii, maskaxdii. Wakaana alinsaanu akthara shayin jadala wawasayna alinsaana. Ilahay ma odhan maxay qur-aanka? Bal hadda baadh, wawasayna albashara, wawasayna waxaan u dardaaranay albashara. La, wix dardaaran hadday noqoto, fakar u baahanto, maskax u baahan tahay, alinsaan baa la isticmaala. Alinsaan iyadoo wax weeyaan la eegayo asalka insaaniyadda oo ku tusinaysa maxay? Caqli iyo weeleen iyo fahan iyo wax weeyaan maskax iyo wixii lamida. Albasharna waxa la eegaya maxay? Asalkii. Alyam walbaxr, u fiirsada hadda, alyam walbaxr labada qur-aanka ku jiraan. Sheikhu wuxuu ku waa isku mid, laakiin baynama hadda haddaad u fiirsato usluubka qur-aanka, albaxr waxa la istikhdaama marka loo jeedo badda, loo jeedo ballaarhkeeda, sacadeeda, waxyaalaha ku dhex jira, waxa Ilaahay ku dhex abuuray, ballaarhkaa iyadoo ballaarhkeeda la eegayo ayaa badda wax weya la isticmaala albaxr. Uxilla lakum saydu lbaxri, Ilahay wuxuu idiin baneeyey ugaadha waxa weeyaan badda ku dhex jirta ee ay koobsatay, hadday tahay wax weeyaan waxa ku dhex jira, hadday tahay kalluumaha, waxyaalaha Ilahay ku dhex abuuray subxaana wa tacaala. Laakiin alyam waxaa loo isticmaalaa maau lbaxri faqad.
Biyahoo keliya. Fagashiyahum min alyami maa gashiyahum. Markuu Ilahay sheegaya in Ilahay subxana wa tacala uu cadaabay Fircawn, dhowr meelood oo kala duwan buu Ilahay ku sheegay in Ilahay uu qarqoomiyey Fircawn. Meel keliya kuma jirto faaqraqnaahu fi lbaxri, baddaanu ku qarq la. Maxaa ku jira? Maxay? Faaqraqnaahu fi lyami iyo fagashiyahum min alyami. Alyam waxaa loo jeeda maau lbaxri faqat, waa biyaha badda oo keliya. Baynama albaxri waxaa loo jeeda maxay? Awsac min macna alyam. Albaxr waa maxay? Kayaankeeda iyo ballaarhkeeda iyo baalaha ku dhex jira Ilahay ku dhex abuura iyo kalluumada ku dhex jira Ilahay inoo baneeyey. Ayib, alcadaab, rijs, rijs waa saddex macnoo kala duwan, sheekh. Alcadaab waxaa loo isticmaalaa waa wixii darbi keensanaya. Alcadaab waxaa laga soo qaatay min cadabati sawt, min cadabati sawt ay min طaraf sawt. Asawt waa maxay? Waa usha dhangada cadabadeeda, yani darafkeeda wixii lagu garaaco. Marka alcadaab waa maxay? Waa wixii darbi iyo iijaac, xanuun keenaya iyo garaacis. Baynamaa alrijs oo siin ah looga jeedo wixii khabiidka qurna. Alrijz, rijzigana looga jeedo nooc ka mida cadaabka. Oo rijzigu cadaab o dhan maaha, waa nooc ka mida maxay? Cadaabka. Ilahi subxana wa tacala muxuu yihi? Falama waqaca calayhim, Cabdiraxmaan, Ilahay muxuu yihi? Falama waqaca calayhim alrijz, soo maaha? Alrijziga bacd cilmi waxay ku fasireen taacuunka, bacd cilmi waxay ku fasireen ataacuun, nooc ka mid wax way cadaabka. Meelaha qaarkood dadka Qur'aanka waxa lagu qeeday maxay? Rijzan min asamaa'i, rijzi ka imanaya maxay? Samada. Meelaha qaarkood rijza shaytaan, rijza shaytaan muqayad, yani maaha cadaab u dhammaystiran. Marka calaa kulli xaal waa qowl aad u miisaan badan qowlka odhanaya mutaraadif laba lafdi oo isku lafdi, cafwan, isku macno ah oo macnahoodu aanu kala badnayn oo uu isku jaan go'an yahay inaanu ku sugnayn fi luga alcarabiya. Waana qowl culamo fara badan oo min asaatiin culamaa luga ay ayidayaan, oo uu ka mid yahay maalan Azajaaj, oo ka mid yahay Abu Hilaal Alcaskari iyo culamo kaloo fara badan, raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Halkaasaynu ku joojinaa darsigeennii koobaad. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.